Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaanahu wa tacaala oo caawa halkan nagu kulmiyey. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga qaran oo dadaal badan bixiyey qabsoomidda xafladdan quruxda badan. Aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa habeen weyn, waa habeenna caadi ahayn. Waxaa caawa qormaysa taariikh cusub. Waxaan halkan u joognaa oo na mideeyey dhammaanteenna waa han sare iyo dhismaha haybad qaran. Waxaan caawa aas-aaska u dhigaynaa Midowga Haybad Qaran. Haddii aan wax yar idin xusuusiyo, Haybad Qaran waxay ku timid aragti ujeedkeedu yahay in qof kasta oo Soomaali ah uu madaxa kor u qaado kuna hamiyo qaran mateli kara oo haybad iyo hansara leh. Haybad Qaran waxaan soo bilownay anigiiyo oo saaxiibadayni muddo dheer, shirar isdaba joog ah iyo dadaal badan kadib, waxaan caawa ururka Haybad Qaran dhisaynaa. Waxaan ururka Haybad Qaran dhisnay horaantii sanadka 2025-ka. Intaas kadib waxaan bilownay dadaal kale oo lagu raadinayo iskaashi iyo midnimo. Wadahadallo ka dhacay dalka dibaddiisa oo socday muddo 7 bilood ah kadib, Haybad Qaran waxay isu beddeshay Midowga Haybad Qaran. Waxaa magaca Haybad Qaran ku midoobay oo isla qaatay madax ka kooban 10 oo kala hogaamiye xisbiyo, ururo iyo golayaal siyaasadeed. Sharaf weyn ayaa ii tahay inaan caawa soo gaarnay ku dhawaaqidda Midowga Haybad Qaran oo ay goobjoog yihiin aas-aasayaasha iyo xubnaha shirweynaha. Waxaan rabaa inaan shirweynaha hortiisa mid mid ugu mahadceliyo aas-aasayaasha ila qaatay magaca Haybad Qaran: Mudane Doctor Cabdi Faarax Shire Saacid Shirdoon Saacid, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Mudane Doctor Guuleed Saalax Bare, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, Mudane Faarax Cali Shire, Mudane Taabid Cabdi Maxamed iyo ugu dambeyn Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xisbiga Haybad Qaran wuxuu u furan yahay cid kasta oo Soomaali ah oo leh han sare iyo qof kasta oo doonaya inuu qarankeenu haybad yeesho. Waxaan idin leeyahay, ku soo dhowaada Midowga Haybad Qaran. Ugu dambeyn, shirweynaha Midowga Haybad Qaran wuu noo furan yahay, halkudhigiisana waa han sare iyo hufnaan. Mahadsadiin. Kor u qaada codkiina, kor u qaada